Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Siryacaad, meel walba ad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Asxaabta nala joogto ee nolo walaalka ah, aad baad u mahadsantihiin. Inta cusubna idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay adigan i daawanayo, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba uga mid noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeynin. Caawo iyo video kale oo hor leh, caawo iyo video kale hor leh. Markaa maqashidba kolley wax un iska filo. Caawo arrinkii sida wuu ka duwan yahay, reaction ma wadno, wax kalena ma wadno. Caawo hambalyaa wadnaa. Waxaa wadnaa hambalyo ku socoto fanaanada weyn ee mugga iyo miisaanka ku leh fanka Soomaaliyeed iyo jilaayaasha guud ahaan fanka. Laakiin fanka keliya ma ahan heesaha. Haddaad maqasho fanka, fanka wuu fara badan yahay, heesaha soo gelayo, wax badanaa soo gelayo. Waa Nasteexo Indho, guurkeeda oo dhici doono 23-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida ah ayaan u hambalyeynaynaa. Taaniyan, Nasteexo waa qof legend ah aada taqaanaan oo qoota qoota saan u kala jishay, saan u kala ruxday, ka baxday, haddana filmaan badan oo xiise leh, khatar ah oo laga daba dhacay oo Soomaalida oo dhan ee aada u xiiseyn jireenna jishay weeyaan. Nasteexa maanta qof looga sheekeynaya inay jirto adduunyadan ma moodo. Haddii la dhaho fankana, heese badan oo dad badan ka ciyaarsiiyana way sameysay, kuwo badan oo qiiro lehna way sameysay, iyo kuwo badan oo dad loogu gurmanaya intaba way sameysay Nasteexo Indho. Waxaanu leenahay kun jeer hambalyo Nasteexo, annagoo ah bahda guud ee Team Hal Abuur Cawil Bile iyo gaar ahaan jananadeena gaarka ahba, intaba waa kaaga hambalyeynaynaa, waana lagaaga hambaliyey. In ka badanna way soo socotaa. Kolley Soomaalida meel walba ay joogaan, qofka aanan kuu hambalyeyn waa qof uunan gaarin barnaamijkaaga. Dad baa dhihi doono malaha waxa la iska samaysto weeyaan. Haddii aad doonayso caddeyn, sawirkan ayaa caddeyn inoo ah guurkeeda. Xaajigeeda cusub Xuseena la yiraahdaa. Isku waaraan leenahay, ubad kheyr qabana kala hela. In badan oo waxaa jirto niyadda wax ugu hayso, iska ka badnaadeen iskaabulo badane, iskaabulo niyadda usii fura. Kun jeer ee hortiina Nasteexo idinkugu sameysay barnaamijyo badan, way idiin ciyaartay, way idinka qosol siisay. Maanta si guud waxaa loo baahan yahay inaad ugu hambaliyeysaan dhammaan Soomaalida meel walbo ee caalamka kaga nooshahay. Qofkaasna sida aad taqaanaan ma aha qof lagu yaqaano qoqob iyo waxyaabo kale, waa qof u wada siman yihiin Soomaalida, mid yar iyo mid weyn iyo mid kaleba. Intay la shaqaysan way yaqaanaan, inta kaleetana codkeedii iyo sideeda kale ku deeqday. Midda kale waxaa meesha taallo, annaga sidaa hadda ugu hambalyeynayno, waxaa jirto fanaaniin badan oo ugu hambalyeysay, kow iyo laba iyo saddex haddaa idiin tiriyana waqtiga inaga dhici doono. Bal videogan ila soo daawada.
Nasteexo Indho iyo saygeeda Xuseen, waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday, wada jireen nabadgala.
Wada jire nabadgala, wiil iyo caano, gabar iyo caano, walaashay Nasteexo. Waxaan diyaar u nahay
in aan tagno 23-da arooska walaasheen Nasteexo Indho aan aada u jecelnahay.
November kaala qayb qaadano maalintaa uur ugu tuur. Wada jire nabadgala.
Xildhibaankaa waa u heesay aniga habeenkaas heesa badan
Allah idinke adigu maanta isu diyaari. Nasteexa guuleyso.
Legend.
Waa with you insha Allah.
Waxaana leenahay seedi boqorad.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkaan ugu hambalyeynayaa anigoo Faysal Xawaasaa, Nasteexo iyo boqorkeeda Xuseen Biite. Waxaan leeyahay arooska waan soo socdaa insha Allahu tacaala. Anigoo waxaan sidaa hadiyad qaaliya, hadiyaddaasoo ah waxaan isku dayayaa inay fanaaniintu midda ay wadaan mid ka maaragtay xoogaa aad uga maaragtay xagjir aanoo wadaa in baan keenayaa insha Allahu tacaala hadiyado fara badan. Waxaan leeyahay waan joogaa arooskaas. Waxaan u sheegayaa dhammaan asxaabtayda oo dhan habeenkaasaynoo ballan haddii Ilaahay idmo. Garaadka isdheergeeyaan dumaroo ma gaadhid nin gaari wacan helay buu yidhi. Yaa halkaas isugu imaanay.
Dibadda aad u noqotay hodan baad ka tahay qurux, amana waad ugu ladhan helista nasiibkay. Hambalyan sidaa waa hambalyadii arooska qarniga mee la oran jiray, waayo waa gabadha Nasteexo iyo odaygeeda Xuseen. Maalinta aynu ballansanay waxa weeye 23-ka Noofembar, Oslo. Waxaa imanaya jabaabiirtii, fanaaniintii waaweyn oo dhan oo soo socdaan. Hambalyaan leeyahay.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta Snapchatka ama fanaaniinteena caanka oo arooskeyga ka dhici doono insha Allah.
Dalka Norway, caasimada Oslo, 23-ka November. Anigoo ah Deeq Deeq, waxaan leeyahay hambalyo, waana imanayaa.
Ikacay dhiiga, ikacay, ikacay, boqol buu itagay. Farxad iyo aroos iyo guriyunkumay, farxad iyo aroos iyo guriyunkumay. Nasteexiyo Xuseen waa laba isjecel, Nasteexiyo Xuseen waa laba isjecel. Isnaamino ayahooda nolol isla meel dhige, aafada adduun eebow ka haye, aafada adduun ilaahow ka haye. Aamiin ya Rabbi. Hadal bay kala daysan weydee. 23-ka bisha iyo goobta iyada ah waa mataanahaygii jacaylka iyo habeenkooda, insha Allah. Ciddii casuumadda nasiib u yeelatay kaarhka ee sbeshalka ka ah, dee haddee waynu islaha joognaa. Ciddii kalena indhaha ka daawo say, maasha Allah.
Halla halla, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan caawa idin sidaa waa hambalyo iyo wargelin intaba. Haddaan hormarsado hambalyada, waxaan hambalyo u dirayaa arooska iyo aroosadda, boqorka iyo boqoradda, amiirka iyo amiiradda. Waa tuma oo waa kuma? Amiirku waa may walaalkay, marna dumaashigay, Xuseen Biite. Amiiraddana waa tuma? Marna boqoradda, waa walaashay, marna fanaanadayda Nasteexo Indho, oo 23-ka bisha tan aanu ku jirno ee November ka dhacayo arooskooda Oslo. Waxaan leeyahay alif mabruuq, isku raaga, ubad kheyr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Anigana waan soo socdaa. Waxaan leenahay reer Oslo, idinkuna waxaa laydinkaga baahan yahay soo dhaweynta, annaguna ducada.
Inaan kasoo qayb geli doono arooska weyna ka dhici doono, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo, Oslo, Nasteexo Indho iyo odaygeeda Xuseen. Faamigoo dhan ba horta kasoo qayb gelaya. Gabadh aniga ayaanu ahay soo racaynaa abtigey oo nasaygeyga ah. Faamigoo dhan ba kasoo qayb gelaya haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan idin leenahay waa inooyo Norway. Anaga waxaana soo raaci doono Cabdicasiis Yare oo anaga dee booska iyaga ah, aniga iyo dee Nasteexadii oo Birmingham weliba ka imanaya. Marka waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaado Ilaahay ka dhigo.
November.
November.
All London will become, inshallah, will be Norway.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo. Guuleysta, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Wiilgabow garaad wacan.
Waa Nimco Yaasiin Caraale, Nimco Sharaf, iyo xaajigeeda oo u hambalyeynayay arooska iyo aroosada. Waa Nasteexa Maxamed Warsame, Nasteexo Indho, iyo Xuseen Biite. Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi.
Joogtaye Nasteexo, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, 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 guulow kaye, guulow kaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo aan lasoo koobi karin hawada u marinayaa walaashaygu qaaliya, waa Nasteexo Indho iyo sayigeeda Xuseen Biite, oon leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr, oo bishan arooska uu ka dhacayo 11aad 23-keega caasimada dalka Norway ee Oslo, halkaasoo la isku wada arkay fanaaniintii oo dhan, arooskii qarniga. Waxaan leenahay hambalyo noqda. Anoo ku hadlaya afka fanaaniinta, waxaan leeyahay noqda laakiin isku waara, ubad khayr qabna kala hela. Qosolka dhoosha iyo jaha jawaabtiyo weer xabiib leh.
Fanaanka Safwaan Halac ayaa u hambalyeynaya Xuseen Biite iyo Nasteexo Indho.
Horseeday jiro joog ina biitadhe nafjeelani waa kadeedeyahe jacaylku mar ku hagaagay. Inta kale arooska ku dhex maqli doontaan.
Hambalya, hambalya, hambalya. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa inantayda Nasteexo Indho iyo Xuseen Biito oo arooskoodu ka dhacayo magaalada Oslo. Waxaan idin leeyahay, anuu heestaydii waan soo diray, halkaasaan kala jaasayaa, qalbigaan kala joogaa. Gabar iyo caano, wiil iyo caano. Waxaan leeyahay gurigiina guur khayr, gurigiina gurinagi.
Aamiinta ayaan anaguna u raacinaynaa. Waxay ahayd Ikraan Jaamaca oo u hambalyeynaysay fanaanada, waa fanaanada Nasteexo Indho iyo xaajigeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba dunida daafeeda kala joogtaan. Waxaan halkan hambalyo aroos ugu dirayaa walaashay Nasteexo Indho iyo saygeeda. Waxaan leeyahay arooskii lagu nasto lagu nagaado Allah ka yeela baa idin leeyahay.
Waxaan kaloo leeyahay habeenka 23-ga bisha November, bisha aynu ku jirno, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, habeenka waa habeenkaaga. Waxaan leeyahay laba yahow dadaalkooda iyo daacadnimadooda, wanagiyo dadnimadooda, ku midoobay danahooda, habeenkaa garabkaaga baan ahay, walaasha.
Sidaad arkayseen, fanaaniin fara badan oo aad taqaanaan, intiina badan ay taqaano ayaa u hambalyeysay. Annagana waa u raacinaynaa hambaliyo walaasheen kun jeer. Gurigaagana ha noqdo kii aad ku degi lahayd, ku baraari lahayd, qoys buuxana aad ku noqon lahaydeen, insha Allahu tacaala. Fadlan, haddii aad ay tahay markii kugu horeysay ee channelka soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo, siina share garay si asxaab badan oo u gaaro wax badan oo badan oo macaan oo idiin soo socdaan. Sabarka badiya idinkana. Aad iyo aad baad mahadsantii. Waanoo ah Cabdiwahaab idin leh is arag dambe oo xiisa leh.